Kow ku eta khawaarijta, kow ku eta khawaarij waa caduw lmuslimiin, muslimiinta odow shoobe. Alaana may ogdiina phase one-kii hadda dagaal la kala jar ilaa Galmudug khawaarijta laku horeeyahay. Phase two hata may languure leeray arday koonfurta languure leley oo khawaarijta laku horeeyo. Culummada Ahlu Sunna Waljamaa may lanku baahanyi marka ini kaalintiya qaadato, ini oo taayarto dowladda federaalka taayarto, maamul goboleedka taayarto, wala lakuku taayarawna sidii codow laisku xoreeyay fadiyeeta, ama hub qaadatoy ama qur-aanka kaalmaytoy. Ila lamba kaalinti isu qaadado koro markaas us awood in isu qaado. Qur'aanka aad akhriyaaso waltara, adkaarta akhriyaaso waltara, ankaarta codowga aad ankaaraso waltaraasa oo dowladdiina aad undo'ayas. Muhiimadaana ini una dowladda taayarno ka taayarna dagaalka kala jarta khawaarijta meel kastoo la roogaba.
Dadkii Soomaalidii waqtigii gumaysiga waxa in dadkan Soomaalida la gaalaysiiyo oo maarata diinta Islaamka laga bixiyo waxa hor istaagay culummada duruqu suufiya ay ahaayeen. Qorina ma aynan qaadanin. Waxay maaragtay ku hor istaageen arrintaas mawcida xasana, inay dadka wax wanaagsan u sheegaan, inay Ilaahay u baryaan, inay maaragtay dadka quluubtooda ay taskiyeeyaan, taskiyat lquluub.
Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam ma eray: alculamaau warathatu lambiyaa. Haddii diintii hortaan laka dhibaatayo, waleedan ahayna laka fasiro, ummado dhiijo laka banaysado, una noo ku fiirino, guryagana iska abuurno, guryagana una ka jarno, may naqdaan shareecada may haddii la fiiriyo may ana may naqdaan dayuusa naqdaan muflis. Sidii dalkan lagu xoreey lahaay kooxda khawaarijta eh dhiig ummaddan banaysati owal diin hayna diin ka dhaki hadimu diin biismi diini diin ankawaali. Saas dartee inunu ku dhiidhino, una yac una ku arno, ini una maarata arrimahaas una ka shaqayno, hoos abaabul una bilaawno ahlu sunnaada koonfurta Soomaaliya haddii una annaha kujeedi haddii una anna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada warmurtiyeedka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca deegaanka Koonfur Galbeed oo maanta oo ah taariikhda 3da bisha 11aad 2023da, maalin jimco ah. Qodobada warmurtiyeedka waxay soo saareen culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada Koonfur Galbeed. Kow, in lagu midoobaa la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka khawaariijta argagixisada. Laba, in deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka laga xoreeyaa khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Waa in laga dhabeeyaa hadafka la dagaalanka khawaariijta. Waa in ay wasaaradda awqaafta si buuxda u garab istaagtaa culimaahudiinka Ahlusunna Waljamaaca fikirkooda. In la joogteeyaa kulamada culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waa in la helaa hogaan sax ah Ahlusunna Waljamaaca oo dhammaysan. Waa in la sameeyaa wacyigelin joogto ah, wacyigelin joogto ah. Qodobada warmurtiyeedka waxaa ka mid ah waa in Ahlusunna Waljamaaca ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.